Marka talooyinka guddoomiyuhu soo jeedinaya waa kuwo fara badan, waa kuwo process ah oo hanaan laysla daba jaan qaadi karaa ah. Waana sababtaan ugu aad iyo aad u jeclaan lahaa in madaxda siyaasadeed ay akhrido, wasiiradu akhriyaan, si ay marka ay shaqo qabanayaan ay taladooda ugu darsadaan oo u yidhaahaan.
Haddii aan ku horeeyo Guuleed Dafac, bulsho ahaan ugu yar yahay qoraalku, gaar ahaan qoraalada cilmiga ah, kaalin noocee ah ayuu buuxin doonaa buuggan Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga? Yaase akhriskiisa akhrisan doona oo uu ku waajahan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baa mahadsantihiin. Buuggani kaalinta uu buuxinayaa waa kaalin muhiima, sababtuna waxay tahay dabcan marka masalooyinka cilmiga ah ee ummadda khuseeya laga hadlayo, waxa laga yaabaa hadalku dadka uu gaadhayaa mar walba inuu kooban yahay, laakiin markuu qoraal dhigana yahay qofku uu akhriyaya, markuu akhriyo waxbaba uga baxaya, dad kalena way kasii amaahanayaan oo way akhriyayaan, dad kalena way kasii amaahanayaan oo way akhriyayaan. Taasina waxay keenaysaa tirada dadku gaadhaya inay badanayso oo ay dadku faaqidayaan. Arrinka kale uu soo kordhinaya waxa weeye, intaan anigu kolle ogahay buug kale oo mawduucan ka hadlaya oo noocan oo kale ah hore umaan arag. Taasi waxay keenaysaa dadka ay danaynaya buuggu inay akhriyaan inay wax ku soo kordhiso, inuu dood cusub abuuro oo dadka bartay sharciga ee ku shaqeeyay qaybihiisa kala duwan iyo ardayda iyo dadyooga danaynayaan oo dhami ay u ibo furto inay mawduucan aada uga wada hadlaan oo si cilmiga loo faaqido oo aqoon uu sameeyo, contribution aqooneed. Waxaa kaloo sii dheer, dadka hadda halka fadhiya waa dadka reer Somaliland qaybahooda kala duwan intoodii badnayd madaxda ka ahaa, inay iyagu goobta yimaadaan oo caqabadaha garsoorka khuseeya ay maqlaan, ay akhriyaan. Waxay u tahay dadka garsoorka ka shaqeeya fursad aan hore u dhici jirin, sababtoo ah garsoorka iyo qaybta cadaaladda Somaliland marka la joogo ma ahayn qayb siyaasiyiintu xiiseeyaan ama ummaddu ay aada u xiisayso. Wuxuu kaga jiraa liiska arrimaha Somaliland u yaalla halka 100aad ama 200aad. Laakiin maanta dowladdii baa joogta, dhaqankii baa jooga, culimadii baa joogta, bulshada rayidkayd baa jooga, waxgaradkii Somaliland oo dhan baa halka jooga. Inay maqlaan challengeska jira, talooyinka jirana ay maqlaanna waa kaalin cusub oo usoo kordhaysa Somaliland oo wax lagaga qaban karo, oo culayskeeda dabcan taa keenaysa. Qofka qoraaga maadaama siyaasi weyn oo caan oo la yaqaan yahay, waxay keenaysaa in buuggii la iibsado oo la akhriyo oo laga sheekaysto. Taasina fursad fiican bay u tahay wax ka beddelka iyo dib habeynta lagu samayn karo garsoorka Somaliland. Marka kaalin aqooneed wuu leeyahay, kaalin bulshana wuu yeelanayaa buuggo, bulshada laftigeedana saameyn ayuu ku yeelanayaa weyn. Yaa akhriyaya? Af Soomaali buu ku qoran yahay. Taa macnaheedu waxa weeye dad fara badan badan baa akhriyi kara. Qoraaga oo la garanayo oo dabcan intaan buuggaba la akhriyin laga yaabo dad badani marka hore inay magaciisa ku iibsadaan, taasina waxay keenaysaa inay dad badani sii iibsadaan. Yayse tahay inay akhriyaan baa laga yaabaa inay su-aasha mudan inay tahay. Waxay tahay inay akhriyaan dadka madaxda ah ee reer Somaliland. Wasiiro fara badan baa halkan fadhiya, iyagay tahay inay akhriyaan, inay tala soo jeedinta arkaan, inay caqabadaha jira inay akhriyaan. Akhridooduna inaanay ku koobnaanin inay iska dhaafaan, inay si wax uga qaban lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Waayo caqabadaha garsoorka Somaliland ka jira saameyn bay ku yeelan yihiin dhaqaalaha dalka, maalgashiga shisheeyaha lagu sameynayo, waa kii shiikhu sheegaya hadda taabanaya, waa maalgashigii dibadda ka imanayay, securitygii, ammaankii, xalsoonidii dalka ee siyaasadeed. Beri dhoweeto waxyaabihii keeni gaadhay dalku inuu isdilo waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin ka yimi garsoorka laftigiisa. Waayo haddaan garsoorka lagu kala baxaynin, waxaa imanaysa dadka siyaasiyiinta markay murmaan inay siyaabo kale ku kala baxaan, ama gacanta ha isu qaadaan, ama mararka qaarkood dee odayadu waatay buuxiyeen doorkoodii. Doorkii dhaweeto waxay ahayd arrin ay keentay. Marka waa dadka madaxda siyaasiyiinta, dadka publica ah ee shacabka ah, xirfadlayaasha annagu ka mid nahay, sharci yaqaanada iyo dadka garsoorka ku shaqeeya, iyaguna way akhriyayaan. Dadka aqoonta leh ee doonaya inay wax ka ogaadaan dhibaatada garsoorkuna way akhriyayaan. Laakiin aniga ta iigu wanaagsan ee buuggan aan ku xiiseeyey gaar ahaan wuxuu ahaa, maadaama anigu xiiseeyo garsoorka Somaliland inuu horu maro, inaan arko markii u horreysay taas oo qof siyaasi doonayo inuu ka sheekeeyo. Wax weyn bay taraysaa. Siyaasi xisbigii talada dalka hayay iyaga laftooda xujay ku noqonaysaa, waayo hadhowto buugga waan daba qaadi doonaa, waxaan odhan doonaa waxyaabaha in hogaamiyihiinu sheegay inaan wax ka qabataan. Ma noqon doono wax la iska dhaafi doono, wax xukuumadda laftigeeda lagula xisaabtamo ayay noqonaysaa, iyo xisbiga talada haya sida wax uga qaban lahaayeen oo arrimahan ay wax u sixi lahaayeen. Marka waan ku dhiirigelinayaa qof kastoo akhriyi karaa inuu buuggan akhriyo, wax weyna way kusoo kordhinaysaa discussionka. Qofku discussionka ha taageero waxyaabaha ku qoran, ama ha ka soo horjeesto, ama dood ha ka keeno, laakiin mawduuc aqooneed oon hore looga doodin in si aqoon looga doodo bay buuggani keenaya. Horta buuggu caqabado keliya kama hadlayo. Jamaal caqabadihii qayb ka mida buu ka taabtay, qaybo fara badan buu ka hadlayaa oo ah Qaybaha kala duwan ee cadaaladda khusayso, ma aha maxkamadaha keliya. Maxkamadaha carabku ku batay, xeeraalinta uu ka hadlaya, booliisku ka hadlaya, hay'adaha la xidhiidha cadaaladda oo dhan uu ka hadlaya. Laakiin ma aha oo keliya inuu odhanayo dhibaatadaasaa jirto oo waxaasaa qaldan, dabadeedna buugga iska laabayo o iska tegayo. Wuxuu soo bandhigaya wuxuu u arkayey isagu markaa in caqabadda lagaga bixi karo, xabad xabad buuna u soo u taabanaya. Marka ma aha oo keliya challenge, maxaa xala ayuu sheegaya. Waxaana ka dhigaya buuggan mid gaaro uniga. Xukuumadihii Somaliland soo maray mid waliba way isku dayday inay arrinta garsoorka wax ka qabato. Xukuumaddii Daahir Riyaalena way isku dayday markuu cusbaa, xukuumaddii Axmed Siyaayana way isku dayday, Ilaahu naxariiste, waa tii Jamaal sharaxayay, laakiin way wada fashilmeen dhammaantood. Waxa yaabaha fashilka keenaya waxaa ka mid ah garsoorka wax ka qabashadiisa iyo cadaaladda wax ka qabashadeedu shaqo ku xidhan hal tallaabo oo la qaado maaha, waana middaa talooyinka ka fahmi doontaan. Wuxuu u baahan yahay tallaabooyin kala duwan oo fara badan oo madax bannaanidu ka mid tahay, wax ka beddelka xeerku ka mid yahay, maaliyaddu ka mid tahay, ixtiraamkooda la siinaya ka mid yahay, kaabayaasha loo dhisayaana uu ka mid yahay, kalsoonida shacabka oo wax laga qabanayaana ay ka mid tahay. Kuwaas waxay u baahan yihin waxyaaba muddada dhow la qaban karo sida buugga ku qoran oo hadda tallaabooyin la qaadi karo, kuwa muddada dhexe la qaban karo iyo kuwa muddada fog la qaban karo, ay ka mid tahay soo jeedimihiisa dastuurka laftigiisa arrimaha garsoorka la xidhiidha in wax ka beddel lagu sameeyo si garsoorka loo xoojiyo. Matalan tusaalehaan waxyaabahan usoo qaadan karo waxaa ka mid a marka brotocoolka dowladnimada laga hadlayo. Hadda halka madaxda fadhida waxay u badan yihiin wasiiradii, waxaa ku jira baarlamaankii, hay'adihii kale dowladduna way sharfan yihiin oo way ixtiraaman yihiin oo brotocool bay leeyihiin. Halkaa dambe waxaa fadhiya nin ka tirsan maxkamadda sare ee Somaliland, halkaana waxaan ku arkayaa guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ee Maroodi Jeex, laakiin brotocoolka kuma jiraan. Waa maxay sababtu? Waaxdaasi ma aha waax ay uba aqoonsan yihiin dadka reer Somaliland inay tahay waax dowladood oo brotocool iyo sharaf leh. Habdhaqankaasi wuxuu keenaya marka in lacagtii lagu yareeyo. Haddaad miisaaniyadda eegtid, lacagaha ugu yar ayaa garsoorka Somaliland qaataa miisaaniyadda loo qoondeeya. Haddii lacagta loo qoondeynaya ay yar tahay, natiijada kaaga soo baxaysaa way yaraanaysaa, waayo mushaharkiisiibaa hooseynaya oon golayaasha kale la mid ahaanaynin, infrastructurekii loo dhisayey baan jiraynin, xeerarkii loo samaynayana waa jiray. Marka talooyinka guddoomiyuhu soo jeedinaya waa kuwo fara badan, waa kuwo brosesa oo hanaan laysla daba jaan qaadi karaa ah. Waana sababtaan ugu aad iyo aad u jeclaan lahaa in madaxda siyaasadeed ay akhrido, wasiiradu akhriyaan, si ay marka ay shaqo qabanayaan ay taladooda ugu darsadaan oo u yidhaahaan garsoorka innagaa laynaga rabaa inaynu wax u qabanay, sidee baynu wax ugu qabanaa inagoo madax bannaanidoodna ilaalina. Haddii garsoorka la moodo marka xukuumaduhu cusub yihiin dadku shaarar bay soo wada qabtaanoo qof wali wuxuu yidhahdaa qofkan iiga eri meesha anaa ka wanaagsane. Marka haddii qaar guddoomiyayaal maxkamad doonaya, garsoorayaal doonaya ay idin mashquuliyaan, garsoorka Somaliland ma hagaagayo. Horaa la isugu dayey, Daahriyaa lagu wada eriyey dhammaantood, kuwa cusub buu keenay, waxba ismay bedelin. Axmed Silaanyo wuu wada eriyey dhammaantood, kuwa cusub buu keenay, waxba ismay bedelin. Haddaa kuwan wada eridaana idinku aan qorshe iyo nidaam keenin, waxba isma bedelaya. Qorshaa laydinka baahan yahay. Buugganina talooyinka wax idinka siinaya qorshaha ka mid a. Haddii qorshe iyo nidaam jiro, qofka nidaamkaa ku shaqayn karaana wuu joogi, kii aan ku shaqayn karina wuu ka tegi, laakiinse waxaa imanaya wax bedel baa keenaya. Isbeddelka degdega ah ee siyaasiyiintu markay yimaadaan garsoorka ay ku eriyaanna caqabad labaad bay leedahay. Qofka ah keentaan wuxuu moodi doonaa inuu idinka idiin shaqaynayo, wuu baqayaa, because wuxuu isleeyahay adigu xisbigii cusbaa ayaad la jaan qaadaysaa, dhexna dadka uma noqon karo. Waxaan la rabaa qofka guddoomiyaha maxkamadda sare jooga iyo garsoorayaasha maxkamadda sare jooga mucaariyad maxaafid ba inay dhex u noqon karaan oo gartooda qaadi karaan, laakiin in xisbi ma noqon karo. Marka inaan indho siyaasadeed lagu eegin garsoorka ee lagu eego indho waxqabad, dee lana dedejiyo dowladdu shaqada ay garsoorka ka qabanayso. Hadda 9 bilood dhoodhoobay joogtaaye, inay qorshayaal la fahmi karo inta miiska soo saarto, buugganna ka faa'iidaysato. Buuggan wax badan baa ku jira, dee guddoomiyahoodiina wuu qoray. Intay ka faa'iidaysato, intay planis la timaado, aa waxqabataano qolada iyada garsoorku waanu idin eegaynaa, waxqabadkiinniina waa arki la'nahay, muddaduna waa idinku socotaa, intaasna dhibaato fara badan baa ka imanaysa. Intaana aan ku darsaday guddoomiyuhu raalliha ka ahaadee, waa in qolada garsoorku ay dowladda dhexe la timaadaa qorshe ay wax kaga qabanayso garsoorka Somaliland. Wasaaradda maaliyaddu markay diyaarinayso maaliyadda waa inay ku tala gashaan in u kordhiso, waayo haddii wasaaradda warfaafintu ama ciidamada ilaalada madaxtooyadu ay garsoorkeena ka miisaaniyad bataan, dee cadaaladda ay garsoorkeenu ka sheekayna sheeka bereley buu noqonaya, ma noqonaya cadaalad iyo garsoor suuragala. Buuggan ina waxtar badan buu leeyahay. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Halkaa waxaynu kusoo gunaanadaynaa falanqayntii koobnayd ee afarta garyaqaan inooga sameynayeen buugga iyo qaybihiisa. Runtii buugga Miisaanka Cadaaladdu waa buug mudan in la akhriyo, cid kasta oo reer Somaliland ah iyo guud ahaan Soomaalida kaleba inay buuggaas ay akhristaan oo ay iibsadaan. Sida ay tebinta buugga ee bandhigu waa live.
Dadyowga magaalooyinka kala duwan jooga ee guud ahaan Somaliland, hadday ay tahay Burco, haddii ay tahay Boorama, Berbera iyo Hargeysa, ee aan fursadda u helin inay kasoo qayb galaan, ka iibsadaan buugga goobta bandhigga, waxaan ogeysiinayaa inay ka heli karaan dhammaan xarumaha Hema Books ee guud ahaan dalka oo dhan, isla berriba ay ka doonan karaan oo uu diyaar ku yahay. Waxaan u mahadnaqayaa afarta garyaqaan iyo tiimkeenii qabanqaabada ee soo xafladda sida wanaagsan uga shaqaynaya, tiim Cabdibaasid iyo Yaasiin Xiis iyo Cabdinaasir iyo Khaalid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweeyay xidhiidhiyihii musaabaqo, agaasimihii.